Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulena maalin ba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamadii dagaalka ka waday gobolka Hiiraan oo waxay sheegeen inay gobolka Hiiraan ay soo afjareen dagaalkii ka socday. Taliyaha ciidamada lugta ee Jenaraal Biixi ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in dagaalkii lagu guuleystay, islamarkaana ururka Al-Shabaab laga dilay ilaa 127 qof, haddana aysan aqoonin meel ay jiha iyo jaan cirib ay dhigaan. Marka wuxuu dhahay ciidamadu waa iska firxanayaan, waa iska cararayaan, meel ay u socdaan lama yaqaano, dagaalkuna waa aan kuga guuleysanay. Marka qaybta koowaad ee dagaalka gobolka Hiiraan laga waday oo lagu daray waa beri two waa lasoo afjaray. Dagaalka haddana wuxuu u jeesan karaa meelo kaleeto oo ururka Al-Shabaab xaaladoodu meel xun ayay mareysaa, ayuu yidhi. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi ayaa muddo fara badan dagaal ka waday gobolka Hiiraan, isagoo kaashanaya dadka deegaanka iyo ciidamada macuusleyda. Marka dagaalku waa ku fiday meelo fara badan. Waxaa laga qabsaday deegaanka Booco oo 13 sano ay haysteen ururka Al-Shabaab, halkaasna u ahayd xarun iyo maxkamad ay ku maamulaan dadka shacabka oo Beledweyne ku nool iyo meelaha kale deegaanada u dhow dhow. Waxaa kaloo laga qabsaday deegaanka Aboorey oo u dhow Maxaas, waxaa laga qabsaday Moqokori, waxaa laga qabsaday meelo kale oo fara badan iyo deegaano u dhow Buulo Burte oo fara badan. Marka xaaladda ururka Al-Shabaab gobolka Hiiraan waa lasoo afjaraa laleeyahay. Gobolka Hiiraan waa meel weyn oo aada u badan, tuulooyin iyo deegaano fara badan. Marka iyagana waxay sameeyeen tuulooyin fara badan ay ururka Al-Shabaab gubeen, waxayna qabadsiiyeen dab. Waxay kale sameeyeen ceelashii ee dadka ay ka cabi lahaayeen ayay qaraxyo ku xireen, ay gubeen. Marka ururka Al-Shabaab meel xun ayay kala mareysaa, dadka shacabka iyo ciidamada xoogga oo dagaalka kafool kafoola dhex marayo, ciidamada macuusleyda oo dadaal fara badan muujinaya iyo dhibaato aad u badan oo gobolka Hiiraan ka jirto, iyadoo abaare iyo oon fara badan jiro, ayaa haddana ururka Al-Shabaab waxay sameynayaan in ceelashii dadka ay ka qarxiyaan, ay ka gubaan, guryihiina ay ka gubaan. Marka xaaladdu meel xun ayay mareysaa. Xalay nin nabadoon ayaa magaalada Muqdisho lagu diray degmada Dharkiiley, ninkaasoo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo loo beegsaday aano micnaha maadaama qabiilkiisa ay la dagaalamay ururka Al-Shabaab, asagana saas loo dilay. Marka xaaladdu meel xun ayay mareysaa, dhibaato fara badan ayaa halkaas ka jirto. Taliyaha ciidamada lugta ee Jenaraal Biixi wuxuu leeyahay annaga ururka Al-Shabaab ma joojinayno, meel kastay galaan waa ka dabagelaynaa, dagaaladana waan ku guuleysan doonaa. Muddo fara badan ayaa gobolka Hiiraan loo dhaaranayay ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo gobolada Mudug ay ka socdaan dagaalada ayadana iyo Galguduud, dagaal aad u fara badan oo ururka Al-Shabaab lagu soo horjeedo. Xaaladda gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug ayaa waxaa aada isku bedeshay beryihii lasoo dhaafay, dagaalo aada u kulul in laga sameynayo. Marka labada maamul Hirshabeelle iyo Galmudug waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq fara badan. Haddana dagaalka waxaa kaloo laga yaabaa inuu meel kale u jeesto dhankaas iyo Baay iyo Bakool. Waxaa looga dhawaaqay ayadana in ururka Al-Shabaab lala dagaalami doono. Magaalada Xudur ayaa waxaa ku shiray ciidamada sheeg dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaas jooga, guutada 60aad qaybta 27aad, iyo waxaa kaloo shiray odayaasha deegaanka ee Xudur iyo maxaa la yihahdaa taliyaha ciidamada ee degmada Xudur. Waxaa aada u shiray halkaas go-aan ku gaaray in ururka Al-Shabaab go-aan looga gaaro oo lagana buriyo deegaanada gobolka isheeg Baay iyo Bakool. Marka kacdoon fara badan ee ururka Al-Shabaab ku socdo, waxaa laleeyahay meel xun ayay mareysaa. Marka gobolka Hiiraan iyo maadaama ay dhibaato ka socotay lasoo afjaray, hadda waxaa loo jeesan doonaa leeyahay Galguduud iyo dhankaas Ceelbuur. Waxaa kaloo loo jeesan doonaa Galhareer ilaa Coosweyne ilaa iyo meelaha kale oo isheeg ay ka joogaan ururka Al-Shabaab, ilaa iyo Coosweyne, ilaa meesha la yihahdo Budbud, ilaa waxaa kaloo la socdaa meelaha la yihahdo Aadan Yabaal, meelo fara badan, Xarar Dheere, dhulkaas oo dhan ayay haystaan ururka Al-Shabaab. Halkaas ayuu dagaalada ku wajahnaan doonaa. Waxaa kaloo ururka Al-Shabaab baryahan ku socday kacdoon ka dhan ah shacabka oo ay aad iyo aad u sameynayeen, ayagoo aad ugu dhibay dadka shacabka, sakawaad iyo dhaqaalo fara badan ay ka qaataan, iyo ciidamada sheeg dowladda federaalk Soomaaliya oo aysan toos u beegsan oo shacabka ayaga toos u beegsanayaan, ayagoo halkaas ku dhibaateynaya muddo fara badan, xoolahoodana ka qaadan jiray, dhibaato fara badan u geysan jiray. Marka hadda ururka Al-Shabaab waxaa waaye xaalad waxaa umalaysaa inay ku xun tahay. Hadda gobolka Hiiraan haddii laga qabsaday, ururka Al-Shabaab go'doon ayay ku jiraan qaybta Galguduud ku sugan oo Ceelbur iyo Galhareeri ilaa Jacar ilaa Bergaan dhulkaas ku sugan, ilaa Wabxo ilaa iyo Ceelqooxle, ilaa dhulkaas dad ku sugan oo ururka Al-Shabaab waxaa leeyahay go'doon ay ku jiraan. Kuwa kale ayagana waxay dhankan oo Jubbooyinka ayay go'doon ku jiraan, dhexda laga kala xiray, sababtoo gobolka Hiiraan oo marin muhiim ah oo ay isaga gudbi jireen. Deegaanada Halgan waa laga haystaa, waxaa kaloo laga haystaa Booco, waxaa kaloo laga haystaa Beledweyne iyo Buuloburte. Buuloburte iyo Beledweyne waa la isku xiray, wadada laamigaasi aad ah ayay hadda dadka shacabka u isticmaalayaan iyo ciidamada dowladda. Marka hore saas may ahaan jirin, waa kala xirnaan jirtay. Waxaa kaloo la isku xiray Buuloburte iyo Jowhar, waxaa kaloo la isku xiray Jowhar ilaa magaalada Muqdisho. Marka ciidamada waxaa malaysaa dadaal fara badan oo dheeraad inay sameynayaan. Dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax dhaqdhaqaaqa ma sameyn. Salad Cali Joolo maalmihii lasoo dhaaf hadle wuxuu sheegay in dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqdo ururka Al-Shabaab, maadaama dowladdii hore aysan wax fara aysan u qaadin ururka Al-Shabaab. Marka wuxuu bogaadiyey dadaalka hadda ay wadaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo macuusleyda oo dadaal fara badan sameynaya, iskaashanayo. Marka wuxuu leeyahay aad iyo aad ayay dowladda cusub u dadaaleysaa, haddii sidaas kusii socdana ururka Al-Shabaab meesha ayay ka bixi doonaan. Dad fara badan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedanaya maadaama ay hubeysay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee hub gacanta u gelisay, hadhow inay dowladda kula soo jeesan karaan ama dhibaato kale ay keeni karaan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u degay fikir ahaan in haddii ururka Al-Shabaab laga guuleysto ay ka roon tahay qabiilka, oo qabiilka la heshiisin karo, lala fadhiisan karo, wax wada hadal lala geli karo oo guul laga gaari karo. Laakiin ururka Al-Shabaab kulama fadhiisanayaan, kulama hadlayaan, waa ku dilayaan, wax ay ku qabanayaan ma lahan. Marka wuxuu ku fikiray inuu ka guuleysto ururka Al-Shabaab qaab walba uga guuleysan karo, dowlad ahaan, cudud ahaan iyo ciidamada. Hadda Mareykanka ayuu ku sugan yahay, wuxuuna go'aan ku gaaray golaha ammaanka inuu hordhigo laba qodob, taasoo ah in abaaraha Soomaaliya laga caawiyo oo muddo fara badan dhibaato iyo abaaro ay ka jiraan deegaanada Soomaalida. Haddana waxaa leeyahay dhaqaale fara badan ayaa loogu deeqay 700 milyan gaaray abaaraha. Midda kale oo codsaday in lagala caawiyo waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagala dagaalamo isheeg ururka Al-Shabaab, sida loola dagaalami lahaa loogana guuleysan lahaa in laga caawiyo. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa hordhigaya, labadaas qodob ayaa hortaalo. Marka waxaa maleysaa in guul fara badan oo Xasan Maxamuud dowladdiisa ka gaaraysa ururka Al-Shabaab muddo fara badan oo ay dagaal iskula jireen dowladihii ka soo la soo dhaafay, laakiin asaga hadda waxaa leeyahay waa midka ugu adkaa uu wajahaya. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa ayaa wuxuu sheegay in dagaalka la sii wado oo aan lagu hakin gobolka Hiiraan looga guuleystay, laakiin loo sii gudbo meelaha kale iyo deegaanada kale, maadaama dagaalku uusan weli dhoweyn, ururka Al-Shabaabna aysan xaaladooda fara ka qodneen, fara kama qodna faanoole, meelo fara badan oo aad iyo aad u badan ayay haystaan. Marka wuxuu dhahay waa ina naftiina iyo dhiiggiina iyo maalkiina aad bixisaan, markaas kadib annaguna waa idin caawin karnaa oo diyaar u nahay. Annaga markeena horeba diyaar ayaan nahay inaan dhiiggeena idin caawino oo dadka shacabka Soomaaliyeed aan caawino. Idinkana shacab walba oo meel degan waxaa laga rabaa inay naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkooda ay bixiyaan si loo guuleysto ururka argagixisada muddo fara badan ku baashaalayay maamulada Soomaalida ee dhulka Soomaalida meel walba ay ka joogaan. Marka hadda wuxuu leeyahay dagaalku ma joogsan doono, waa inaad toos dagaal ku gashaan oo xaaladdu ay sideeda ku sii socotaa, lagana guuleysto ururka Al-Shabaab, meel walba ay galaan looga dabagalo. Jenaraal Odowaa waxaa leeyahay waa taliye ee dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, dagaal fara badanna la galay ururka Al-Shabaab. Hadda wuxuu ku sugan yahay jiidaha hore dagaalka. Waxaa kaloo la joogo isheeg wasiirka gaashaandhigga, ninka loo yaqaano wasiir TikTok, asagana halkaas ayuu joogaa oo dagaalka ayuu ka qayb galay, afka hore ayuu ku jiraa. Marka dhiirigelin fara badan xildhibaano ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagana ku sugan, maxaa la yihahdaa, dagaalada jiidda. Marka waxaa la leeyahay dhiirigelin fara badan ay ciidamada helayaan, wayna ku kalsoon yihiin inay dagaalamaan. Macawisleyda ayagana dagaal aad u kulul oo niman reer baadiya weliba, laakiin dagaal kulul ayaa waxaa la leeyahay dagaalka afka hore ay kaga jiraan. Waxaa malaysaa in ururka Al-Shabaab marka in loo soo jeestay oo xaaladda sidii hore aysan ahayn, dad fara badan oo aad iyo aad macnaha u taageerayo in ururka Al-Shabaab mar un laga guuleysto. Dadka dibadaha jooga iyo qurbaha meel walba ay joogaan waxay leeyihiin macawisleyda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya guul iyo hambalyo. Xasan Maxamuud waxaa lagu hambalyeynaya oo lagu bogaadinayaa in dadaal fara badan iyo fikir fiican oo keenay, maadaama uu fikiray in qabaa'ilka Soomaaliyeed lagu kiciyo ururka Al-Shabaab. In ururka Al-Shabaab ayagana waxay ku dadaalayaan in dadka isku diraan qabiilaadka laba iyo laba iskugu diraan. Maalmo dhaweeto laba qabiil ay isku direen, dagaal hubka isku qaateen, isla laba maalin ka bacdi maamulka Hirshabeelle ayaa u kurgalay wuuna dhexdhexaadiyey labada qabiil, waa la heshiisiiyey, hadda hubka ayay qaateen. Marka dadaalo fara badan ayaa ka socda dhulkaasi. Soomaalidana waxaan leenahay guulo fara badan ayay gaarayaan, dad fara badan oo ajaanib ay ku jiraan xataa dagaalada ku jiraan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ayagana dagaalka si toos ugu jiro. Meel hadda jaan iyo cirib ay dhigaan ayaa la laayahay, dhan kasta dagaal ayaa uga furmay, dhan walba waxaa leeyahay ururka Al-Shabaab meel ay beegsadaan ay laayihiin. Marka waxaan ku bogaadinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalka ay wado inay soo afjarto meel walba ay micnaha dagaal iyo dowladda ay ka geysan karto, ururka Al-Shabaab kaga guuleysan karto inay ku sii socoto. Shacabka Soomaaliya dhegeysanaya, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa YouTube-kana subscribe iyo like iyo share inaa nala wadaagtaan. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.